Kusoo dhowaada channelka caafimaad. Maanta waxa aan ka hadlaynaa 14 cunto oo u wanaagsan koriinka timahaaga. Dad badan ayaa raba timo adag oo caafimaad qaba, gaar ahaan marka dadku ay sii weynaanayaan. Waxaa xiise leh, timahaagu waxa ay koraan qiyaastii 0.5 inji oo u dhigma 1.25 sentimitir bishiiba, oo sidoo kale u dhigma 6 inji ama 15 sentimitir sanadkiiba. Waxa aan ka hadlaynaa dhirirka timahaaga. Sida ugu dhaqsiyaha badan ee ay u koraan timahaagu waxa ay ku xiran yihiin arrimo ay ka mid yihiin da'daada, caafimaadkaaga, hiddaha iyo cuntada aad isticmaasho. Inkasta oo aadan bedeli karin arrimo ay ka mid yihiin da'da iyo hiddaha, cuntadu waa shay aad u muhiimsan oo kaa caawin kara koriinka timahaaga. Dhab ahaantii, cunista cunto ay ka maqan yihiin maadooyinka saxda ah waxa ay keeni karaan timahaagu in ay kaa lumaan ama ay daataan, balse dad badan sidaasi uma fahamsana. Dhanka kale, cunista cuntooyin dheelitiran oo leh nafaqooyinka saxda ah waxa ay gacan ka geysan karaan kor u qaadista koriinka timahaaga, gaar ahaan haddii aad la kulantay in timahaagu ay u daateen sabab la xiriira cunto xumi ku haysata. Waxa aan halkan kugu soo gudbin doonaa 14 cunto oo u wanaagsan koriinka timahaaga ama timahaagu in ay dheeraadaan. Namber 1, ukunta. Ukuntu waxaa ka buuxa maadooyinka borotiinka iyo biotin. Waa laba nafaqo oo laga yaabo in ay kor u qaadaan koriinka timahaaga. Cunista borotiin kugu filan waxa ay muhiim u tahay koriinka timaha, sababtoo ah timuhu waxa ay ka samaysan yihiin borotiin badan. Cunto aanay ku jirin borotiin badan ayaa muujinaysa in ay kor u qaado in timahaagu ay sida ugu dhaqsiyaha badan u daataan. Maadada kale ee biotin la yidhaahdo waxa ay lagama maarmaan u tahay soo saarista borotiinka timaha ee loo yaqaano keratin, taas oo ah sababta maadada biotin inta badan loo suuq geeyo marka la xayeysiinayo saliidaha timaha soo saara. Ukunta sidoo kale waa il muhiim ah oo laga helo maadooyinka zinc, selenium iyo nafaqooyin kale oo caafimaad u leh timahaaga. Tani waxa ay ka dhigaysaa ukunta in ay tahay mid ka mid ah cuntooyinka ugu wanaagsan ee la isticmaalo marka la doonayo in timahaagu ay ku baxaan. Cuntada labaad waa furuudka loo yaqaano berry. Midhahan berries la yidhaahdo waxaa ka buuxa faa'iidooyin iyo faytamiino laga yaabo in ay kor u qaadaan koriinka timahaaga. Waxaa ku jira vitamin C, kaas oo leh sifooyin antioxidant xoog leh. Antioxidantkan waxa ay kaa caawin karaa in ay ka ilaaliso follicle timaha, waxayna ka timaadaa molekuulada waxyeelada leh ee loo yaqaano radicals. Unugyadan ayaa si dabiici ah ugu jira jirkeenna. Tusaale ahaan, hal koob oo cabitaanka miraha berries ah waxa uu u dhigmaa 144 garaam, waxaana ku jira 141% vitamin C-ga sida maalinlaha ah uu jirkeena uu ugu baahan yahay. Sidoo kale, jirkeena waxa uu u baahan yahay vitamin C si uu usoo saaro maadada collagen, taas oo ah borotiin ka caawinaysa xoojinta timaha si ay uga hortagaan in timahu ay jajabaan kadibna ay daataan. Intaas waxaa dheer, vitamin C waxa uu ka caawinayaa jirkeena in uu ka nuugo birta cuntada ku jirta. Heerarka birta ee hooseysa waxa ay keeni karaan dhiig yaraan, taas oo lala xiriiriyo in timuhu ay daataan. Cuntada saddexaad waa spinach. Spinach waa khudrad cagaaran oo caafimaad badan oo ay ku jiraan nafaqooyin faa'iido leh sida folate, birta, faytamiinada A iyo C, kuwaas oo dhammaantood laga yaabo in ay kor u qaadaan koriinka timahaaga. Vitamin A waxa uu ka caawinayaa qanjirada jirkeennu in ay soo saaraan sebum. Maadadan saliidda leh ayaa ka caawinaysa qoyaanka maqaarka madaxa In ay timuhu ay si caafimaad leh ay u koraan. Halkii koob ee khudradda cagaaran ee isbinajka ayaa u dhigma 30 garaam, ama dhinaca kale waxaynu dhihi karnaa 54% waxa uu ka kooban yahay vitamin A-ga sida maalinlaha ah jirkeena uu ugu baahan yahay. Isbinajka sidoo kale waa il weyn oo ay ka buuxaan maadooyinka birta, taas oo lagama maarmaan u ah koriinka timaheenna. Birtu waxa ay ka caawinaysaa unugyada cascas ee jirkeennu inay qaadaan ogsijiinta jirka oo dhan si ay u huriyaan dheefshiidka kiimikaadka oo ay kaalmeeyaan koriinka iyo hagaajinta iyo dayactirka timaheenna. Intaas waxaa dheer, marka jirkeennu ay ku yaraato maadadan birta ah, waxaa lala xiriiriyaa in timuhu ay daataan. Khudradan cagaaran waxaa ka buuxa maadooyinka folate, birta iyo faytamiinada A iyo C, kuwaas oo kor u qaadi kara koriinka timaheenna. Cuntooyinka aan isticmaalno oo ka maqan maadooyinkaasi ayaa laga yaabaa in timaheennu ay ku keenaan in ay daataan. Qodobka afraad waa kalluunka dufunta leh. Kalluunka leh dufunta sida kalluunka salmonka, heeriga iyo mackerelka waxa ay leeyihiin nafaqo kuwaas oo kor u qaadaya koriinka timaheenna. Waxa ay leeyihiin ilo aada u fiican oo laga helo omega 3 fatty acids, kuwaas oo lala xiriiriyo koriinka timaheenna. Daraasad lagu sameeyey 120 haween ah ayaa lagu ogaaday in isticmaalka omega 3 iyo omega 6 fatty acids iyo sidoo kale antioxidantka ay hoos u dhigto daadashada timaheenna iyo kororka cuntada timaha. Daraasad kale ayaa waxaa lagu ogaaday in qaadashada saliidda kalluunka ay si weyn ay hoos ugu dhigto daadashada timaha, sidoo kalena ay caawiso haweenka timahoodu ay dhuuban yihiin. Kalluunka leh dufanka sidoo kale waa il weyn oo borotiin leh, waxaana ka buuxa maadooyinka selenium, vitamin D3 iyo vitaminada B. Nafaqooyinkan ayaa ah kuwa laga yaabo in ay gacan ka geystaan kor u qaadidda timaha adag ee caafimaadka qaba. Qodobka shanaad waa baradhada macaan. Baradhada macaan waa il weyn oo laga helo maadada beta carotene. Jirkeennu waxa uu isku dhafkan u bedelaa vitamin A, kaas oo ku xiran caafimaadka timaha wanaagsan. Halkii baradho oo ah nooca macaan ee dhexdhexaadka ah waxaa ku jira qiyaastii 114 garaam oo beta carotene ah, waxaana ka buuxa in ka badan afar jeer baahida vitamin A ee sida maalinlaha ah uu jirkeena ugu baahan yahay. Cilmi baaris ayaa muujinaysa in vitamin A-ga uu kor u qaado soo saaridda maadada sebum la yidhaahdo, kaas oo ka caawinaya ilaalinta caafimaadka timaheenna, kaas oo ka caawinaya timaheennu in ay caafimaad ay ku koraan. Waxaa intaasi sii dheer, vitamin A-ga waxa uu sidoo kale uu dedejin karaa heerka koriinka timaheennu, isagoona dhiirigelin karaa koritaanka timaha dhumucdiisa. Cuntada lixaad waa afakaadhada. Mirahan loo yaqaano afakaadhada waa cunto macaan, nafaqo leh iyo il weyn oo dufan caafimaad leh ay ka buuxaan. Sidoo kale mirahan afakaadhada waxa ay leeyihiin ilo heer sare ah oo ay ka buuxaan vitaminada E, kaas oo kor u qaadi kara koriinka timaheenna. Halkii xabo oo afakaadho ah oo nooca dhexdhexaadka ah waxaa ku jira qiyaastii 200 oo garaam oo vitamin ah, waxa ayna ku siinaysaa 21% baahida vitamin A ee maalinlaha ah ee jirkeena uu u baahan yahay. Vitaminadan C iyo vitamin E ee laga helo mirahan loo yaqaano afakaadhada waa antioxidant ka caawinaya timaheenna la dagaalanka diiqada oxidiska. Sidoo kale waxa ay la dagaalamayaan antioxidiska saameynta ku leh in timuhu ay koraan. Vitamin E-ga sidoo kale waxa uu ka ilaaliyaa jirkeenna, gaar ahaan meelaha maqaarka madaxa, dhaawacyada. Maqaarka madaxa oo soo gaara dhaawac waxa uu ku keeni karaa in tayada timaheennu ay hoos u dhacaan. Qodobka toddobaad waa nuts ama miraha looska.
Miraha looska waa kuwo leh dhadhan fiican, ku habboon oo ka kooban nafaqooyin kala duwan oo laga yaabo in ay kor u qaadaan koriinka timaheenna. Intaa waxaa sii dheer, waxa ay sidoo kale ay bixiyaan noocyo kala duwan oo vitamin B ah, zingi iyo aysidyada dufanka leh ee muhiimka ah. Haddii cuntadaada ay ka maqan tahay looska, waxa ay ka mid tahay in mid ka mid ah cuntooyinka ugu wanaagsan ee caafimaadka u leh timahaaga in ay kaa maqan yihiin. Waxaana laga yaabaa haddii aadan isticmaalin lowska in timahaagu ay kaa daadan karaan. Mirahan ayaa sidoo kale waxaa lala xiriiriyaa inay ku jiraan faa'iidooyin caafimaad badan oo kala duwan, kuwaas oo caawin kara in koriinka timahaagu ay si wanaagsan u baxaan. Sidoo kale waxaa ku jira maadooyin hoos u dhigaya khatarta cudurrada wadna xanuunka. Tani waxay ka dhigan tahay in lowska uu yahay cunto fudud oo u wanaagsan in timahaagu ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u baxaan. Qodobka sideedaad waa cuntada seedska ama abuurka laga helo. Abuurka ama miraha abuurka waxaa ku jira qadar aada u badan oo nafaqo leh oo ay ku yaryihiin maadooyinka kalooriga. Qaar badan oo ka mid ah nafaqooyinkan ayaa sidoo kale laga yaabaa in ay kor u qaadaan koriinka timaheenna. Kuwaasina waxaa ka mid ah faytamiinada E, maadada zingiga iyo maadada kale ee la yidhaahdo selenium, kuwaas oo dhammaantood laga helo cuntooyinka miraha abuurka. Waxaa intaasi sii dheer, miraha abuurka sida miraha flax seedska la yidhaahdo iyo chia abuurkan waxaa sidoo kale laga helaa omega 3 fatty acid. Si kastaba ha noqotee, flax seedsku waxa ay bixiyaan nooc ka mid ah omega 3 fatty acid, kaas oo timaheenu muhiim u ah. Sidoo kale waxaa laga helaa nafaqooyin kala duwan oo aada u ballaaran, waxaana fiican inaad isticmaasho miraha isku dhafka ah ee abuurka. Sidoo kale waxaa laga helaa nafaqooyin kala duwan oo aada u ballaaran, waxaana fiican inaad isticmaasho miraha abuurka ee isku dhafka ah. Qodobka sagaalaad waa basbaaska macaan. Basbaaska macaan ayaa ah il heer sare oo laga helo vitamin C, kaas oo caawin kara koriinka timaheenna. Dhab ahaantii, hal basbaas oo ah nooca huruudka ah ee macaan ayaa waxa uu bixiyaa ku dhowaad 5.5 jeer in ka badan vitamin C-ga ku jira oranjada. Vitamin C-ga waxa uu caawiyaa kor u qaadidda xoojinta timaheenna. Sidoo kale waa il kale oo heer sare ah oo ay ku jirto maadada vitamin E-ga. Vitaminkan ayaa sidoo kale laga yaabaa in uu gacan ka geysto dardargelinta koriinka timaha, isagoona kicinaya soo saaridda maadada sebum, taas oo ka caawinaysa in timaheennu ay ku koraan si caafimaad qab ah. Qodobka toddobaad waa oysters. Oysterska waa mid ka mid ah ilaha cuntada ugu wanaagsan ee laga helo maadada zinkiga la yidhaahdo. Haddii cuntadan ay kugu cusub tahay, sawirkeeda waa noocan. Maadadan oo jirkaaga ay ka maqan tahay waxa ay ka dhigan tahay in timahaagu ay daataan. Qodobka 11aad waa shrimps. Shrimp waa nooc ka mid ah cuntooyinka badda oo qolofta leh oo caan ah oo qanina ku ah nafaqooyin badan, kuwaas oo awood u leh inay kor u qaadaan koriinka timahaaga. Tusaale ahaan, cuntadan waa il weyn oo borotiino ay ka buuxaan. Sidoo kale waxaa laga helaa faytamiinada B, maadada zinkiga, birta iyo faytamiinada D iyo A. Cunista cuntadan waxa ay ku siinaysaa 38% baahidaada vitamin D-ga ee sida maalinlaha ah aada ugu baahan tahay. Qodobka 12aad waa digirta. Digirta waa isha ugu weyn ee laga helo borotiinada ka yimaada dhirta, taas oo lagama maarmaan u ah koriinka timaheenna. Digirtu waa il wanaagsan oo laga helo maadada zinkiga, taas oo caawinaysa koriinka timaheenna iyo wareega dayactirkooda. Qaadashada 100 garaam oo digirta madow ah waxay ku siinaysaa 7% baahida maadada zinkiga ee sida maalinlaha ah uu jirkeena ugu baahan yahay.
Waxaa kaloo ay bixinaysaa nafaqooyin kale oo badan oo timaheena caafimaad u leh, oo ay ku jirto maadada biotin iyo folate, kuwaas oo ah labada maado oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan in timaheenu ay koraan. Cuntada 13aad waa digirta nooca soybeanska la yiraahdo. Daraasaddu waxa ay muujinaysaa in digirtan soybeanska la yiraahdo ay kor u qaaddo koriinka timaheenna. Qodobka ugu dambeeya waa cuntada loo yaqaano hilibka. Hilibku waa udubdhexaadka cuntada dad badan, waxa uuna qani ku yahay nafaqooyin laga yaabo inay caawiyaan koriinka timaheenna. Borotiinada hilibka ku jira waxa uu caawinayaa koriinka, waxa uuna sidoo kale uu hagaajinayaa uuna xoojinayaa xuubka timaheenna. Hilibka cas ayaa qani waxa uu ku yahay nooc ka mid ah birta oo ay fududahay in jirkeennu uu nuugo. Taasi waxa ay ka caawinaysaa unugyada cascas ee jirkeennu inay gaarsiiyaan oksijiinta dhammaan unugyada jirka, oo ay ku jiraan kuwa timaha ee follicle la yiraahdo. Waxaan filayaa, daawadayaal, in muuqaalkan uu aad kuu anfacay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Mahadsanadiin saar, mahadsanadiin saar, mahad.